Labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, og Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, og Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, og Guddoomiyaha Midowga Africa AU, og Xogayaha Guud ee Ururka Jaamacadda Carabta, og dowladda xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, og safaaradda shisheeye ee ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deegaanka Laascaanood waxa weeye taariikhdu waa 6dii bishii February 2023-kii. Sida bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku la socdeen, waxaa 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada SSC Khaatumo dhibaatooyin badan oo ka dhashay joogitaanka sharci darrada ah ee maamulka Somaliland, arrintaas oo keentay kacdoonka shacabka ee ku aanbaxay kacdoonka buluugga ah ee ay dadku ku diidan yihiin in lagu qasbo gooni goosad aysan doonayn, xasuuq isir sifayn ah, shirqoolo lagu beegsanayo haldoorka deegaanka, la dagaalanka iyo curyaaminta dhaqaalaha deegaanka, ilaa la gaarsiiyey heer hay'adaha caalamiga ah laga hor joogsado deegaanada SSC Khaatumo. Intaas waxaa dheer xadhig, jirdilka iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada SSC Khaatumo ee aan ogolayn kala goynta dalka. Sababtaa darteed waxaa magaalada Laascaanood 28-kii bishii koowaad 2023-kii oo soconaya ilaa maanta oo bishu 6 tahay shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer ka bacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Namber 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dadweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Namber 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Namber 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad firqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay.
Ayaa dhacaysa. Shacabka waa isku soo baxay, dadku qoryahooda ayay wataan, nin walba wuxuu wataa qorigiisa. Waa subaxnimo, xabadaan la garanayn baa dhacaysa. Waa magaaladii Laascaanood. Saaka waxay ahayd shirka inuu bilowdo. Waxaa dhacaysa xabadda, weli lama hubo dhinacay u dhacayso, waa arki doonaa. Wa xagee ole? Ma dagaal baa socda? Ayaabti ka war, xagee ka dhacaysaa?
Daawadayaal, sida aad codadkii hore iyo weliba rasaasta dhacaysa aad ku maqlayseen, kadib go'aamadii marka ay ku dhawaaqeen maamulka aan idhaahdee reer Khaatumo Ee in dhawaalaba odayaasha iyo garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka reer Sool, Sanaag iyo Cayn deegaanadaasi ku sugnaa ay kaga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayay saaka soo weerareen ciidamada maamulka Somaliland. Kadibna waxa ay ku qaadeen weerar, halkaasina waxaa socda dagaal ilaa iyo 6 saac soconaya. Dagaalkaasi waa dagaal aada u culus, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi aan waxba laysu reebanaynin. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan ka wareysan doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Gooniyow, kusoo dhawow stuudiyaha. Haddii aan ma garanaysaa guda gallo dagaalada ka socda deegaanadaasi, bal marka hore waxaad noo sifaysaa go'aamada ka soo baxay shirka, kadibna bal dagaalka ayaad noogu xujin doontaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin qodobada maxaa ka mid ahaa, bal wax nooga tataabo.
Fargodow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidii la filayaba dagaalka horta inuu markii qodobada lagu dhawaaqo inuu dagaalka bilaaban doono shaki la-aan ayay ahayd. Ciidamada Somaliland halkaas ayay ku sugnaayeen. Qodobada kasoo baxayna waa SC in loo daayo go-aankeeda, shir ayada ay qaadatayna ee go-aan ku gaartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub iyo Midowga Africa iyo adduunka dhanba inay og yihiin in ay Khaatumo go-aan gooni ay qaateen. Waxaa kaloo ku jirta in Somaliland ciidamadeeda si deg dega looga saaro deegaanada SC ama Khaatumo. Marka arrimahaas oo dhan isku soo wada duube, waxay caddeeyeen inaysan u baahnayn saacaddan wixii ka dambeeya, Somalilandna aysan ka mid ahayn. Marka waxyaabihii la diidanaa oo Muuse Biixi Cabdi uu diidanaa taas ayay ahayd inuu dagaal bilaabin doono. Markii go-aanka lagu dhawaaqana waan sheegnay, haddana dagaalka ayaa bilowday. Saacaddii 7 saacadood oo xiriir hadda dagaal ku socdaa. Saaka aroortii ayuu bilowday, ilaa saacaddan wuu socdaa. Marka xaaladdu way adag tahay. 7 qofood oo dhimasho ah uu ka mid yahay Afgaab ninka la dhihi jiray oo nin caan ah oo saraakiisha SC ka mid ah ayaa ku dhintay. 7 qofood oo kalena way dhimatay. 18 dhaawacna isbitaalka ayaa la geeyey, oo agaasimaha guud ee isbitaalka Laascaanood ayaa sheegay in 7 qofood oo dhimasho ah iyo 18 dhaawaca la keenay, rasaastana weli ay socoto. Marka Fargodow, xaaladdu halis ayay maraysaa dhanka Somaliland ay ka qabsadeen, laakiin dadka umaysan soo bandhigin oo afka ayay ka sheegeen. Marka waxay kale sheegeen in meydadkooda ay qaadan laayihiin ee magaalada banaankeeda daadsan yihiin. Weli xabaddu way socotaa, rasaasta waxaa u malaysaa inay sii ballaaranayso, marba dhinacan ay kusii fidayso rasaasta. Marka waxaan dhihi karnaa Fargodow, xaaladii laga baqayay iyo dagaalkii laga baqayay way dhacday. Muuse Biixi Cabdina gacantiisa ayuu SC isaga saaray. Mar hadday rasaas bilaabatana xaaladdu meel xun ayay gaaraysaa. Rasaasta intaysan bilaabanin ayaa wax la xalin karaa oo wax la xeerin karaa. Teeda kale, odayaasha garaadyada waxay sheegeen wixii wada hadal ah iyo weliba arrintaas dib looga laaban karo iyo lagu heshiin karo iyo wax la isfahan xataa hadduu dhici lahaa. Xabad ayaa bilaabatay. Marka hadday xabad bilaabatay, meeshii nala gaartay ayaan la tegaynaa. Muuse Biixi Cabdi hadda wuxuu u muuqdaa, maadaama waqtigiisa dhammaaday, inuu wax ceeb ah kaga tegi doono Somaliland gudaheeda, maadaama uu mucaaradkii marka hore isku diray, haddana uu isku diray SC, xabadina ay socoto oo hadda maanta xaalad xun ay marayso. Waxaa kaloo la sheegaya in faragelin shisheeye ku jirto oo ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geele oo aada u bushgaraynaya in dagaal lagu qaado nimanka la yihahdo SC, danta uu ka leeyahana aan la ogaan karin. Marka waxaa dhici karto xaaladdu inay kasii darto. Dagaalkan way socdaa, marba marka kasii dambeysana dad kale ayaa soo kordhaya oo dagaalka ku dhintay. Fargodow, dad shacaba ayaana ku jiro, dad aada u fara badan oo ciidamada ee dhanka SC ka yimidna gurmad ahaan usoo gaaray magaalada Laascaanood. Weliba hub aruursi aada u culus ayaa jiro. Xaaladdu meesha ku dambeyn doontana, Fargodow, lama oga.
Ninka la yidhaahda Gooniyow, xaaladdu way culus tahay dhanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa isaga imanaya gurmudyo fara badan oo lagu baaqay. Garaadka guudna wuxuu ku baaqay inay guud ahaanba iska difaacaan wuxuu ugu tilmaamay beelaha kusoo duulay iyo maamulka Somaliland. Haddaba arrintan waxaa la dhihi karaa meel xun bay ka deganaysaa, maadaama oo labada dhinacba aada moodo haatan inay taladii faraha ka baxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shalay waxaan xasuusanaa Ceel Afweyn wixii ka dhacay oo nin dadka deegaanka ka mid ah lagu dilay, weliba banaanbax aad u culus oo ka dhacay Ceel Afweyn, qofna lagu dhaawaco, qofna lagu dilay. Marka saasaanta socotay iyo baryihii lasoo dhaafay Sool iyo Sanaag xaaladooda sida ay ahayd, waxaad u malaysaa in mar markasta dambeysa xaalad halis halis ay galaya. Marka waxaa wanaagsanaa lahayd in xabadda xal aan ahayn la keeno. Soomaalida waxaa u malaysaa dadka siyaasiyiinta ah inay jecel yihiin in xabad wax lagu xaliyo halkii wax lagu xalilayo. Ninkana Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhaha waa nin dictator ah, waa nin micnaha ahaan jiray ciidamada cirka ka mid ahaan jiray dowladda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waa nin aan naxariisanin, jabhaddii SNM na uu wadan jiray, dad fara badanna soo xasuuqay. Marka nin askari hadduu yahay mayal adag yahay, wuxuuna uu aaminsan yahay in xoog laisku muquuniyo. Xataa guryaha waxaa leedahay qoysaska, xataa ninka askariga oo qoyskooda xaafadooda hadduu joogo, askariga waa laga baqaa mar walba, waa nin mayal adag oo go-aankiisa banaanka yaalo. Marka waxaa la dhihi karaa ninkan adeegiisa ayaa dhibaato fara badan keeni doono, dagaalkuna wuu sii socon doonaa. Laakiin waxaa wanaagsanaa lahayd Dadka dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyso inay ka qayb gasho waawaanta iyo colaadda si loo joojiyo, si aan dad kale loo dilin oo hadda nool. Xaaladuna meel holes ayay mareysaa. Marba haddii waqti hore iyadoo ah 18 qofna isheeg dhaawaca la geeyey, sideedna ay dhimatay, welina weli dhaawacyada meelaha iyo dadka dhaawaca laga soo helayo iyo dhimashada laga soo helayo xaafadaha magaalada Laascaanood, xaaladdu halis waaye. Marka dhanka Somaliland waxay sheegayaan in ayagana laga dilay 10 askari, laakiin SSC dhankeeda ayaa hadashay. Somaliland weli wax maysan hadlin oo maysan sheegin wixii ka dhintay, laakiin way aamusan yihiin saraakiishan waxaa malaysaa.
Laakiin waxaa la sheegayaa inay dagaalka Somaliland ay ku jabtay oo maxaabiis baa xataa lasoo bandhigay, ay la tilmaamayo in ma garanaysa maamulka Somaliland laga qabtay, dhimashadoodana ilaa dhowr iyo toban bay gaadhaysaa askari ayaa la tilmaamaya.
Waa Fargodo, waa sax, laakiin inta saxaafadda ay sheegayso iyo dadka saxaafadda ka hadlayo oo barnaamijkan soo bandhigayo waa hal dhinac, SSC keliya ayaa hadlayso. Dhankan kale hadday isdifaaci lahayn ama hadday beenin lahaayeenba ayagu weli maysan hadlin oo waxaa dagaalkii ay ku mashquulsan yihiin. Laakiin dadkan waxaa umalaysaa SSC inay saa iskugu xiran yihiin, shacabkii iyo ciidamadii wixii dhan isku xiran yihiin, oo qaarkood ay dadka gubaabinayaan oo leeyihiin dagaalka hala galo, oo ay leeyihiin gumaysi dooni mayno, lama qabsan karo, mana la cabsiin karo, dagaal ayaan wadaynaa ilaa iyo deegaanadeena waan difaacanayna inay leeyihiin. Weliba mar ka dambeyso shacab oo banaanbaxayo oo weliba dadka dhiirigelinayo, raashin keenayo, ciidamada rasaas u keenayo ayaa magaalada kusoo yaacay. Marka waxaa umalaysaa SSC inay kasii firfircoon yihiin reer Somaliland, ay dagaalka ay ka go-an tahay inay dhamaadaan ama in dhul xoreystaan inay ka go-an tahay umalaysaa.
Waxaa la arkahaya gabdho biyo iyo caane iyo waxyaabo aada ugu dabooda raashin oo ciidamada sida aada u dhiirigelinaya. Waxaana la tilmaamayaa ciidamada Somaliland mararkii ugu dambeysay in ay magaranaysa hubiyaal ku garaaceen dadka shacabka usoo gurmanaya, sidaana ay dhimashada faraha badan ay ku imaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Magaalada madaafiic badana lagu garaacay oo lagu tuuray, dhowr madfac ayaana magaalada lagu dhex tuuray. Taas ayaa dhibaato keentay oo dad shacab oo magaalada geesaheeda kala jooga ayay ku dhacayna laleeyahay hoobiyaasha ay tuureen ciidamada Somaliland. Taangiya aad u fara badana magaalada lagu garaacay, laakiin dagaalka dhanka hoose marka hore dagaalka xabadda ayaa caadi u socotay muddo socotay, laakiin dhowr madfac ayaa lagu tuuray magaalada gudaheeda, taasna dhaawac iyo dhimasho badan ayaa keentay. Welina dagaalka waa socdaa Fargodow, step step ama saacad saacad ama laba laba saac aan usoo gudbin doonaa meesha ay wax marayaan, waxaana ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, maadaama xaaladdu aysan wanaagsanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya laga rabo inay arrintan soo farageliso, maamul goboleedyada kalena in arrimahan soo fargeliyaan, dagaalkana la qaboojiyo xaaladda si aan dadka Soomaaliyeed loo dhameynin. Oo mar walba ma fiicno in dagaal la wado oo dagaal wax lagu xaliyo xal ma noqonayso. Fargodow, Soomaalida dagaal way kasoo daashay, dhimasho iyo dhib way kasoo daashay iyo dhaawac. Waxaa u wanaagsanaa lahayd in haddii xataa dadka inta loo yeero Muuse Biixi Cabdi la yiraahdo, dadka uu warka ka maqlayo intay u yeeraan ay dhahaan: "Niyahow, dagaal waxaa ku xalinin nimankan, haddii go ayaana xor ka dhig, shalayba ayaga kugu biirayo 207 ka hor waa nooleed adoona kula jirin SSC, bal idinku iska daaya dadkan, ha iska noolaadaan, maamul ha noqdaano." Dhibaatada faraxa badan intay kasii dhali lahayd oo shacab la xasuuqi lahaa, dadaa madaafiic ku garaacday, beri ma xukumi kartidi. Muuse Biixi oo xaaladda tartiibi oo dadkan faraha ka qaad, go-aankoodii maamulkooda ha samaystaan. Hadday berri meel isgeyn waayaan, is socodsiin waayaan ama maamulkooda ay meel gaarsiin waayaan, ayaga markaas aan dad ku darsami doono, dhihi doono Somaliland oo gacantiina ku laabanayna waa qaldanay, ama Puntland aan ku biirnay, ama dowladda Somaliland ku biirnay, ayagaa dhihi doono. Laakiin inta ay iswadi karaan ee go-aankooda gaari karaan oo ayaga ismaamuli karaan, ha loo daayo maamulkooda. Maamulada jira oo dadka ka mid ahna ha noqdaan. Muuse Biixi Cabdi waxaa fiicnaan lahayd inuu saan wax ka duwan ama xal saan ka duwan inuu keeno. Xabad wax ma xaliso, waxbay sii kala fogeysaa. Sheekadu intaan way kasii weynaane, gurmadyaduna intaan way kasii badanayaan. Marka intaysan xabaddu sii badan ama baasha qabiil iyo balaayo kale aysan gaarin, waxaa wanaagsan in saan wax laga xal laga keeno oo dadka Soomaaliyeed aan laysku dhamayn. Dadka Somaliland waa dad walaalahayna, SSC na waa dad walaalahayna, kulliga dhammaantood waa dad Soomaaliyeed. Marka anagu ma rabno in dadka la laayo, wax dana nooguma jirto. Anaga marka waxaan hadda Somaliland ku eedeynayno waa maamulka. Dadka shacabka Somaliland dad dhibaato qaba maaha, dad ummadda nacabna ma ah, dad Soomaalinimada ka guurtayna ma ah, waa dad wanaagsan. Laakiin ninka Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu yahay nin ad adag, weliba shacabka Somaliland naftikoodu dhib ku haya, maadaama uu ogeynay inta mar oo dhibaato ka dhacday Somaliland gudaheeda oo xoog wax ku xalinayo, oo ciidan wax ku xalinayo, oo gabdha Soomaaliyeed Hargeysa lagu dhex jiidayo inta lagu hala qabto haraatibaarka laga gelinayo, oo xildhibaanada iyo Barkhad Batuun iyo rag kale ay ka mid yihiin lagu dhaawacayo, oo wariyaasha lagu xirxiri jiray. Marka maamulkan Cabdimaalik Coldoona kamid dadka la xiray. Marka ninkan sidiisaba waa dictator, wuxuu arkana inuu xabad iyo xoog ku xaliyo oo uu rabaa. Taasna xabad iyo xoogna wax laguma xalinayo. 32 sano Soomaaliya isdagaalaysay oo xabad iyo dagaal ay ku jirtay, wax kasoo dhaasacdooday ma lahan. Qawro fara badanaa ka faa'iidnay. Xaaladda ha la qaboojiyo, saan si ka duwan waxa loo dhigo, dadka Soomaaliyeedna nabad ha lagu soo dhex dabaalo, Fargodow.
Gooniyo, su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, maadaama haatan uu dagaalkii qarxay oo labada dhinacba hubka noocyadiisa kala duwan ay soo adeegsanayaan, maxay ku dambeyn doontaa baad is leedahay?
Wallahi horta meel fiican kuma socoto. Marba haddii dagaalka oo bilowday, baashina ay socoto, xabadda intaysan dhicin xal ayaa jiro. Hadda naftigeeda xal ayaa jiro, xabadda waa la joojin karaa.
Xabadda markii la joojiyo kadib waxaa la raadin karaa xal micnaha waara oo dadkan kala xadeeyo ama go'aan ku gaaro dadkan in la kala xadeeyo ama go'aan lagu heshiis lagu midaysan yahay in la sameeyo. Mar haddii la wada hadlo waxbaa ka soo baxaya. Marka xabadda in la joojiyo oo xal la gaaro way wanaagsan tahay, laakiin sida hadda ay ku socoto meel fiican kuma socoto. Reer SSC na waa dad qiraysan, waa dad kacsan, waa dad laga laayay. Maamulka Somalilandna waxay ka sabri la'yihiin SSC oo ka go'day oo culays weyn ku noqon doonto. Weliba Puntland inay u galaan ka sii necab yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya inay u galaan, waxay ka sii necab yihiin inay Puntland u galaan oo Puntland ay la heshiiyaan, taasay ka cararayaan. Waa waxa ugu daran oo Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland ay diidan yihiin waa inay xiriir la samaystaan maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdaa Puntland oo Siciidan ay hoos tagaan, taas ayay ka dhimanayaan. Marka haddii dowladda Soomaaliya toos u hoos tagayaan xataa waa iska sabri lahaayeen nimanka la yidhahdo Somaliland, laakiin waxay ka dhimanayaan ay aada uga dhimanayaan inay reer Puntland xiriir la yeeshaan.
Dee Puntland iyo iyaguba way isla dhul egyihiin.
Dhibaatada
Nimankanu maamul gooni oo reer Khaatumo la yidhahda rabaan inay samaystaan oo dowladda federaalka ay ka mid noqdaan.
taas hadda naftigeeda xal waaye, xal waaye, waxba waxbay dhaamaan. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku biiraan ay dhahaan anagu maamul aan nahay dowladda Soomaaliya, anaga waxayna aan ka rabnaa ayadan hoos tegaynaa wax walba wixii tasiilaadana dowladda aan uga dambeynayna hadday dhahaan, Muuse Biixi Cabdi war meesha uma yaalo inuu iska aamuso ayay noqonaysaa. Laakiin xabad waxba lagu xalin maayo. Haddaa maanta 100 qof oo reer SSC aad disho, weligoodii allahood xataa waxaa waaye Somaliland la midoobayaan. Waxaa fiican adoona dad dilin oo intii horena ka waantoobay, intii horena macnaha la yidhaha haliga cafiyo wixii tasiilaad iyo wixii qaladaad aan galayn waa haliga cafiyo, wejigana dadkana madaxa u dhiibatay tira waa qaldamay aan heshiino, wax alla wixii dii iyo wixii qalad dhacayna anaa dusha saaranahay. Intaas haddoo dhihi lahaa reer SSC waa dad Soomaaliyeed, waxay dhihi lahaa waayahay niyo waa isgaratay waan ku cafinaynaa. Laakiin dee asagu nin isgaranayo maaha, waa nin xanaaq iyo gafuurtaag iyo hub iyo taangiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax ka soo aruursa iyo wax soo aruursana. Soomaalida hub iyo taangiyada isku aruursata xataa ayadoo xaba taangi iyadoo la ridaya weli la fuuli jiray. Waagi Siyaad Barre waa xasuusanaa dagaalkoo socdo oo nin taangi ridaya loo fuulay. Marka dagaal wax faa'iido ma laniyo, taangina waxba ma taro. Dagaalka ha la iska daayo, dadka Soomaaliyeedna yaan la dilin, wanaag ha lagu dhameeyo ayaan dhihi lahay. Wanaag inay ku dhamaato anaan rajeynayna Fargudo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni inta badan ka faallooda arrimaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Daawadayaal, barnaamijyadana dambe ayaad ku maqli doontaan waxyaabihii ugu dambeeyey. Intaa ayaana ku soo gabagabeynayna, intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.